Tartankan ay ku dhawaaqday wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta wasaaraddaasi, waxa uu noqon doonaa mid caalami ah oo kasoo qeybgeli doonaan orodyahano ka socda 9 wadan. Waxaanu tartankani ka koobnaan doonaa half marathon iyo 10-ka kilomitir, waxaana ka qeybgeli doona orodyahano iskugu jira hablo iyo wiilal. Waxaana si wada jira u shaaciyey tartankaasi Shaakir Ismaaciil Shire oo ah qurbajoog ka caawin doona wasaaraddaasi farsamada iyo qabsoomidda tartankaasi, iyo xogayaha ciyaaraha fudud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Xasan Nageeye, iyo agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaraddaasi Maxamed Nuux Jibriil.
Orodkan aan qaban doono waxa weeyaan waa orod caalamiya, orodkaasoo ah half marathon iyo siduu sheegay Maxamed Nuux iyo 10 kilomitir oo local ah, oo ah local markaan leenahay waxa weeyaan waa Somalilander, shanta gobol ee Somaliland, iyo half marathonka oo caalamiya oo ay kasoo qayb geli doonaan wadano ay ka mid yihiin Jabuuti, Ethiopia, Kenya, Uganda, Bahrain, Qatar, France, America, Eritrea, Maroc iyo Somaliland oo ah meesha lagu qaban doono.
Waxaa maanta oo bishu ay tahay 5-tii March aanu shaacinay, halkan aanu ka shaacinayna, isagoo wasiirku kelmadda officialka isagoo odhan doona orodka Hargeysa half marathon, kaasoo inoo qabsoomi doona bisha March isla 13-keeda, dalal badan oo caalamkiina ay kasoo qeybgeli doonaan insha Allahu tacaala oo dunida ah.
Waa tartan saddex qaybooda: half marathon iyo 10 kilomitir iyo 5 kilomitir oo dumarka. Marka tartanka waxaa lagu kala heli doonaa jaa-isado aada iyo aada u qaali ah, wasaaraddaana isu tashatay oo budgetkeeda iyo nidaamkeeda bixinaysa, waana tartan caalami oo ay 9 waddan kasoo qeybgeli doonaan.
Waxaa isaguna geestiisa halkaasi hadalla ka jeediyey wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed.
Orodkaasu wuxuu ka kooban yahay oo wataa, marka laga soo marathonka iyo 10-ka kilomitr iyo shanta iyo noocyada uu ka kooban yahay marka laga tago, wuxuu wataa waxyaabo fara badan oo qarankeena faa'iido u ah. Wuxuu ka turjumayaa horumarkaynu gaadhnay, wuxuu ka turjumi doonaa nabadgelyadaynu gaadhnay, wuxuu ka turjumi doonaa midnimada qarankan uu leeyahay, isku tashaday oo iskii u dhistay dhulkiisa. Magaalada bartamaheeda orodku ka dhici doonaa, isla markaa iyagoo ordaya ciyaartooydu kuwa caalamiga iyo kuweenuba, waxaa la wada sawiri doonaa dhismayaasha dhaadheer iyo horumarka ay magaaladu gaadhay. Si toosana waxaa loogu gudbin doonaa shaashada caalamiga haddii la yidhaahdo. Marka magaaladaas inay nabadgelyo tahay, xaggan la arkayo wixii aynu qabsano horumarka ahaa, xagga kale ay u tahay dhiirigelin dhalinyaradeenna iyo waryahanadeenna oo awalba aynu ku lahayn hibo, inay kor u qaadi doonto hamadooda.
Mukhtar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.